Hidda waa u lahayn dirirna waa hoga naqaanaaye halyey naga dhintiyo lagama naxo kiyo hortaago ayaa habrashada ma geyniyo baqaha goorta la isle ahayaydaaba nagu ceeba iyo hebelle weeyaana xagga yaga haweenkaaban odhan hoogay geeridan callaa hooyadaa ku yaalay.
Beeshii iyo duraya halkii duuda Nebi Aadan iyo dilkii maantaa dhacay waa midaan daa'in sheegayn. Ergadodobta lagu gowracay dunida waa u kow dayax dhacay, shamsada duugatay ee dacalmadoobaatay, reeraha daqiiqaha noqday ee doorka laga laaya, diracyada agoomoba iyo dumarka ooyaya, aqalada dabayshanaya ee daaha laga gooyo, dowlaadta naagaha xidhiyo duubcadkee weerka. War reer Muuse waa u daawo oo dhan hamamiyaalina ducaalow nugaalda nimankaa nacalla hooyadinkeen.
Iyo dha iyo dho iyo dha wax aan la garanayn. Anigu af Soomaali caadiyaan idinkula hadlaya. Naclaa hooyadiin baryo culisay ku yaale. Waayahay, wuxuu yidhi horaan kuugu sheegay aargooni daaqaan ahay iyo aami meel taal aaranka iyo nirgaha iyo madila awrka joogsada arxan iyo magayo uurnugaylina ammaanow. Waa ninkii nolosha idinku wasay, naclaa hooyadiin ku yaale Doofaar Ismaaciilow. Mana aada jees yara hadduu ii janjeersamo. Intaa waxaan ilaashaa arliga eebba mahadiiye aaggaan ku beeganahay aabbow aamin weeyaan. Adinkayga iyo awooddayda iyo adhaxda ooftaydu waxay oogta waa beri waxay ku ishiqaataan waa cadow ku soo aadanoon intifaacsado. Afarta agtaydiyo ma dhigay ayre xeradeeda oo miyuhu muddo wada arko uguba ma u sheegay ma ulkumay. Ammaanadu ifka way ku weyn tahay. Jiilaa la wada oomay baan keligay cabbaa. Arday macallinkoodaan ahi oo waan addimayaa. Aayar socod aamusan baanahaye hadayoobina barya culusay nacallaa hooyadiin futada nacallaa kaga yaale. Ha hadayoobina, hadayoobina. Idinka laydinkalama hadli kara geel, ha geesinimana laydinkalama hadli kara, laakiin waxaa laydinkala hadlayaa wax la dhabo, wax la dhabo. Baryo culus baa u horreeyey sidii dhabeeleed, nacallaa hooyadiin ku yaal. Wax la dhabo Doofaar Ismaaciil baa u horreeyey sida dhabeeleed. Dhugta faanka beenta inta dhow ka siinayso dhiganaha qoraalka iyo haddaad dhowrto taariikhda dhidignimo inay kuugu taal baryo culusay dheehay aadmigu. One minute. Dhidignima inay kuugu taal dheehay aadmigu. Hadda mayla socotaa? Nacallaa hooyadiin baryo culisay fitada nacallaa kaga yaalay. Aniga maxaad igala hadlaysaan? Ma wax la dhabaad igala hadlaysaan? Idinkoo deele wax kale laydinkalama hadlaayee. Annagoo reer baa noo qaabilsan wax la dhabo iyo wax la foororiyo. Reerkaasaad tartamaysaan, haa, reerkaasaad wada tartamaysaanoo kiina koobka qaadaa la arkaya. Nacallaa hooyadiin ku yaalay. Habartiinii dhillada ahayd ee qabxabadda ahayd ee halkan aad soo dirsateen waxa ka dhaansatay naagtii aad reerkooda iska goobaabin jirteen, nacallaa hooyadiin ku yaale. Maansada Cabdiyo Nuurba way igu canaanteen. Ciroolaha i weydiiyey iyo culimadaan diiday Cismaan iyo adaan Jaamacow kuu camiraya iyo ka cuwaafta caawaan sidii ceer idiin shubiye. Waa markii intay hooyadiin wasanay dharfa intaa leegfutada idinka dhex dhigeen ay idin yidhaahdeen ka gabiya, ka gabiya Ciidagale waxay idinku sameeyeen aad ka gabiyi weydeen. Maansada Cabdiyo Nuurbo igu canaanteen, ciroolaha i weydiiyey iyo culimadaan diiday Cismaan iyo adaan Jaamacow kuu camirayay ka cuwaafta caawaan sidii ceer idiin shubiya. Carab iyo Kurayd waa tii uu cunay waraabuhu iyo Cabdilaahi Nuux iyo Salaan ciidda lagu aasiye Cawileyba mooye Khaliif ka cifan maysaan cadaab ma arka aw Yuusuf baan ciilkii duubnahyo ceeblaawihii layga qad caalinka ahaa. Iyagu soo ceshaa iyo inagu kula carownaaba jeer uu col kale soo baxo oo qolo ku cawbeesha inta baha cadceeddii iga xigaan. Waa reer yaro bah la yidhaahdo oo 200,000 oo jeer Ciidagale ka dego, Garxajis iska daaya Ciidagale ka degay. Inta baha cadceeddii iga xigan caafimaad dhimay iyo afaan Ciidagalo ugu gabyaa iima caad bixina callaa hooyadiin siilka kaga yaalay. Raggaasay ka soo jeeddaa haddaba naagta iminka dhalfada intaysa idiin dhex dhigatay heedhee Doofaar Ismaaciiloo idin wastay. Anigu waxaan qoraana qormata jambalka aan dhigaa dhigma nacallaa hooyadiin siilka kaga yaalay. Ilaa maanta waxaad ka warwareegtaan sabanab caayi mayno, sabanab caayi mayno. Ka idinku kalifa inaad caydaan waa ayo ismii nacallaa hooyadiin siilka kaga yaale. Waayahay, wuxuu yidhi Habar Yoonis iyo waa taqaan hurinta Daa'uuda haybtaanu nahay iyo waad og tahay hagari waa ceebe hidda waa u lahayn dirirna waa hoga naqaanaaye halyey naga dhintiyo lagama naxo kiyo hortaago-aya habrashada ma geyniyo baqaha goorta la isle ahayaydaaba nagu ceeba iyo hebelle weeyaana xagga yaga haweenkaaban odhan hoogay geerida nacallaa hooyadaa ku yaalay. Ha adiguna maalinka lagu qabto xafaayadaa loo xidhaa raggiina xafaayado halkama Yusra Harti, Yusra Harti. Annagu Isaaq markaanu nahay caybaanu ka dhiganaa Yusra Harti Harti. Idinkana qabiil bay idin yihiin, annaguna caybaanu ka dhiganaa.
Ma inaanaad moodaysa adar? Waxaa la yidhi dhega dhega ma guuro, dhega bahal ma guuro, ninna dhaladkii kama tago. Hadda mayla socotaa? Laakiin annagu waxaanu ka dhignaa cay nacala hooyadiin ku yaale. Halkaa markaan fadhiyo taariikh Isaaq kale leeyihin ma soo qaadanayaan. Fucking gaangi Garxajisa taariikhdiisa iyo taariikhdii awoowayaasha iiga tageen ayaan halkaa ku fadhiya. Hooyadii nacalaasiilka kaga yaaleen. Xirsi Cismaankii idinka dhaansan jiray ee raggiina ceelalka carkacab ba idinku cashuuri jiray, carkacab ba idin odhan jiray ayaan ka soo jeedaa. Hooyadii nacalaasiilka kaga yaalay. Baryo culusa misaad rabtaa intaan Daarood oo dhan kaala soo baxay inaan reerka yaraftada buurnaayo? Marka la maqlo Majeerteen, Majeerteen marka la maqlo lasoo xasuusanayay makhanuud iyo wax la waso iyo khasiisnimo iyo dhidignimo iyo dhaloolnimo iyo futo intaa leg lasoo xasuusanaya. Doonaysa inaan kaala hadlo? No. Ha dhombirkii ogaadeena haadoolla laga qaad loo diidanoodiiyo hadduu degi lahaa ciid niman baa dalkoodiiyo xukumo labadii Daarood. Habar Yoonis waa taa hantiday haradii ciideed, nacallaa hooyadiin ku yaale. Waxaasan kaala hadlaya, laakiin kaalama hadlaayo dhidignimo, nacallaa hooyadaa silka kaga yaale. Ii soo dir raggii aan gamboolay gamboolay aan ka dhigayaan timaha u tidcay cagdheer. Ii soo dir, nacallaa hooyadaa ku yaale. Adiga mar baan ku qabtay, markiina xafaayado always inta laguu doonaa saa futada lagaaga geliyey. Hooyadii nacallaa silka kaga yaale. Hadda ma la socotaa? Waayahay, inta ay ka kooban yihiin baan haddaba halkan ka sheegayaa. Reerka yare la yidhaahdo Majeerteen, Cumar Baahane waa reerka aad gumayseen, aad xilka ka ilaalisaan. Cumar Qoyane, Cumar Xafaayad, nacallaa hooyadiin siilka kaga yaa. Ninkii u horreeyey jaalla madaxweyne la yidhi ee Siyaad Barre, khaniiskii khaniisku dhalay, makhnuudkii adduunka, ninkii kabakuleylka ku riday, radiallaahu canhu, wuxuu yidhi meeshii colaadiyo dirqaan caarid ka xigaya cadowgaanu kaga dayranahay curubta reer Sheekh. Keligii taliskii Siyaad Barre ninkii afgembiyey baa aniga adeerkaya. Hadda ma ila socotaa? Waayay, deegaama igala hadal, geel igala hadal, nacalla hooyadaa ku yaala. Aniga makhnuudnimo ha igala hadline, makhnuudnimo ha igala hadline, geel igala hadal. Waayay, deegaamadaydaan kuu gelayaa. Wuxuu yidhi carrada iyo cidhbaha shiisha iyo dhamal calooshiisa, cudbukar iyo ceerga buuraha cadayga Laasgure, Cadaadley, carfiga tuunyo iyo culayga maygaagta casaha Sheekh, caleentii Burciyo cogolka Oodweyne, cagla shiriyo ceeg iyo Togdheer, harada ceegagta Caynaba, cadaankii Talex, Caliyo Buurdhaaba, halkiyo Ceerigaabiyo badiyo kuraha cawlcawlan, Cagaarweyne, coodiga Wardheer, caade iyo Faafid, cusubkii biyeed iyo guracan, Ceelqod iyo Baarta, curcurada Awaare iyo Dayr, cawska Diga Weyne, cufka Aroor, Calaydh iyo Ballaadh, cawlal iyo Qaydar, gaarowdi labadiisa cidhif, Ciinla iyo tuurta ceelkaa Hargeysa iyo Togaan cidi ka guuray, nudubkaa cidhiiriga u degama cid kalead moodayso, cududa Habar Yoonis iyo xoogga Ciidagala maaha. Afartaa macayntaariye mawcudiye jiday codkan kaga bilaabiye miyaan caynkii ka hadaafshay? Hadhow bay canaantaan ninkaan caarif ku ahayna ma cayime cilmowtaydu waa caynad gooniyahay. Waayahay, wuxuu yidhi wadaadkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonaya isagoo cartiisii qaban cidina tataaban, qabiilkale ciyaaru ma dhaceen, culis hashiisi iyo guutada camuudda kolkii casho loo geliyey, gabagabada ciirada kolkaad cadar xagaa mooday, carre wiilasheedii kolkaan Caynab ku eryaayay, Caamir hooyadii iyo kolkay calasta ooyeysay, waa kii caruuso u galay caydhi berigii nimankii calqadihii ka riday, ma cid kalead mooday sow cududa Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha? Waa aya nimankaan calqadihii ka riday? Sayid Maxamed Cabdille Xasan buu ahaa, makhnuudkii adduunka, nacallaa hooyadaa silka kaga yaalay. Afartaa macayntaariyey mawcidiyo jiiday codkan kaga bilaabiye min caynkii ka hadaafshay, hadhow bay canaantaa ninkan caarif ku ahayna macayma cilmu taydu waa caynad gooniyaha. Cafow nooma gelin Doofaar Ismaaciil goortii la isgalay colaad iyo kolkii geydh la dilay, cood la degi waaye, cawadhalad kuwii sheegan jiray cuurka baxa waadle carowgayga goortay maqlaan way ka cararaana, kuwii webiga cidhifkaa ka maray coodan laga qaadiye geelii canjiidiya lahaa sumad yaroo caana caroofga dhagaha dheer wax badan soo cantoobsaday Caraale iyo Jeeraar, waxaan caydh dad ugu diiday codcodkii waxaan ugu qubay iyo subagii ceegaaga Carow Dheere iyo bay hayeen culuqii Baalgaye Cali Rooble geelii badnaa looma soo celin, Cabdaa kala jidbaxay baarqabkii cunaha weynaaye cifan weyday beeshiisadii Ciise loo miray caanaha ma laasima ninkan culuf ka qaadnaaye meeshii colaadii dirqaan caarid ka xigaaye cadowgaanu kaga deyranahay curubta reesha, nacallaa hooyadaa ku yaale. Caynkaa haddaanaan ahayn laysma caasiye halkii cawskuduudkii Jigjiga laguma ceesheen kolka beesha cayn loo raraad cadanu iyo cadaana, halkii cawskuduudkii Jigjiga laguma ceesheen kolka beesha cayn loo raraad cadanu iyo cadaan, nacallaa hooyadaa ku yaal. Caynkaana waan kuga ogay. Wuxuu yidhi cuqaal talisa, boqor caadila iyo culimo miisaan le, Ilaahay cirshiga nuuray oo kaaga caban mayna, caddaankaana wada loolanaa, madow cisayn mayna, hooyadaa nacallaa siilka kaga yaalay. Waayahay, anigu raggaagan gambo u xidhi jiroon kaga xaajo qaadan jiray, gambo gambo, hooyadaa nacallaa ku yaalay, dhixirbaan raggiina kaga xaajo qaadan jiray. Geela aan ka soo dhaco wallaahi awooday kaga daba yimaadaan may heli jirin, nacallaa hooyadaa aftada kaga yaalay. Waayahay, geelii 1990-kii aan kasoo dhacay 2022 ba aan anigu iska celiyey Ilaahay dartii.
Awoodna ma lihidin, waxna ma qabsataan. Afka intaa idin leeg, doofaar Ismaaciilow, nacallaa hooyadiin ku yaadhe. Garxajisnaa haa, wuu idinka dhaansanayaa, wuu idinka dhaansanayaaye. Isku adeer waa inaad soo xidhitaan always, hooyadii nacalaaftada kaga yaale. Waayahay, wuxuu yidhi neecawda lagan baa ka timi doofaar Ismaaciile, nasabkoodu inuu naaqus yahay, nuunka lagu sheegaye barya culus iyo Falastiin. Haddii naaga laga yeelay inay naarta wada gelayaan, nacal abuukooyin oo dabada loo nuuriyo lagaga niibaayo. Nebiluud kuwuu diidayba nacam ahaayeene, nin walowba ka carar, waa walad nijaaseeda, nacalaa hooyadiin fitada kaga yaal.
Jecel adduunyada iyagaa laga cabsoodaa, cumtay dhigaan baa adduun la cajabaya, cirka iyo dhulkaba meel kastay calanka taagteen. Niyow, aniga habari ima soo dhex gasho, habarna kuma abtirsado, islaan xiiranoo midgaanina ima dhalin. Nacallaa hooyadiinii bilaa taariikhda ahayd ee yuusi jirta Yusra harteed, nacallaa ku wallaahi baana Yusra taariikh kugu samaynayn. Niyow, futa futa kama jecli. Haye, calaacalkii awoowayaashii baa gelaya markaad reero jifiya ka calaacalaysa. Maxaa leedihiin? Beeshii iyo duraya halkii duuda Nebi Aadan iyo dilkii maantaa dhacay waa midaan daa'in sheegayn. Ergadadabta lagu gowracay dunida waa u kow dayax dhacay, shamsada duugatay ee tacalmadoobaatay, reeraha daqiiqaha noqday ee doorka laga laayay, diracyada agoomamo iyo dumarka ooyaya, aqalada dabayshanaya ee daaha laga gooyo, dowlaadta naagaha xidhiyo duubcadkee weerka. War reer Muuse waad u daawo oo dhan hamama miyaan ina Ducaalow nugaaldaniba kahay. Nacallaa hooyadinkeen, weligiin baa walaaladiinoo la xasuuqaya daawan jirtee. Nacallaa midgaantii idin dhashay ee khaniisiintahayda wada Barkhad batuunahayd ee midgahayd, nacallaa ku yaalhaye. Mar kale maxaa leedihi? Idinkoo la idin gumaadayo, calaacalaya oo hilibka isku kiin diiri waayey, nin walaalkii u diiri waayey, anigu taariikh ku samayn maayo. Nacallaa hooyadiin ku yaalhaye. Aan ku dhexdhaco, waa dhambaal culuse dhalinyarada reer Dhuux shidada waa looga hadhayna. Dhuux hadduu nagu dhowyaa naguma dhowrtan dhabawaday nimanka u dhashay dhirifka Makaahil. Dhacallaa hooyadiin ku yaal. Reer Samatar waa dhacay dhiigse laga waa dhawaluqa waa lagu yaqaan dhiisha ceebta dhexdhexlaynta reer Fuqacilaa haygu dhiiriyaan. Dhab u hadlayaa reer biriidhbiriidhi maayaan. Arab wuxuu ku dhaantaynayaa dhaawaca nagu yaal. Nacallaa hooyadiinii walaalkiin oo qiiq laga siinayo dhihi jirtay falaysa minaa. Nacallaa ku yaal midgayaho midguhu dhala. Haye, geel baa ka hadlashaan, geel baa dhacna. Waxaa arkaya islaamo halkaa ku barooraya, geel baa sidan, geelaa dhici kartaan, xaguu yaalaa? Nacallaa hooyadiin ku yaala. Geelba malihidine, geelaa dhacdeen xaggee geyseen? Masiilka hooyadiin baad geyseen, mabarkhad Batuun baa u geyseen? Noo sheega. Nacallaa hooyadiin ku yaalay. Inta badane nimankii lahaa ududsan maayaan, awal horeba kuma aadanayn adhifadh iyo door. Waxaa geela aanaysan jiray ubaxa Daarood. Ergisaab aad u hayseen ha u uur xumaanina, insha Allah kii hadhayna waa urursanayaa. Idahaaga dhoqo. Nacallaa hooyadii goblanka ahayd ee taariikh iyo mood iyo wax kasta ka madhnayd ee qaawanayd, nacallaa ku yaalay, midgaha hoos dhigan jirta ee gabdhahooda intay odayaashooda meel soo fadhiistaan ku hayn jireen gabadhayada lama qabo, gabadhayada maanaan bixin. Nacallaa hooyadiini gabdhihiina lagu dulwasi jiray, guruucda wacallada ku dulqaadi jiray. Nacallaa ku yaal reerka keli ee intay social media soo fadhiisteen yiri gabadhayada maanaan bixin, xaaraan baa lagu wasay. Reerka keli ee social media intay soo fadhiisteen yiri nacallaa hooyadii ku yaalay nin majeerteer isku qabsaday dhalfadiisaatiin khaniisiin yahay, khaniisiintu dhashay wada dhilooyinka. Ma idinka dhilanimo ka hadli karaa? Ma idinkaa khaniisnimo ka hadli karaa? Raydnow waad khaniisiintihiin, raydnowba 40 khaniis Hargeysa idinku xidhantaha. Nacallaa hooyadiin ku yaalay. Basaas baad ka hadli kartaan. Ninka 9-ka bilood ee aan walaalkii isnaybarka madaxa kaga hayay ii basaasayay baa tahay. Ninka 8 25-kii bisha walaalkii locationku maraya isiinayay baa tahay. Khaniisad yahay, khaniisiintu dhashay wada basaaska ah. Walaalkaa dushiisa ku yeesan tahay inaan anigu taariikh kuu sameeyo Futaxeshis iyo Yusraharti, inaan taariikh ku sameeyo Caaroo tiibay dishay aan Qardho ku daweynaya nafa, inaan taariikh idiin sameeyo. Nacallaa hooyadiin ku yaarahaye. Markaa dhulkan dego ku baanaya maxaa leeyaha? Gudda Mudug, guryaha reer Finiin, guudka baxa yeeshay galbeed nimankaa jiriya biciidyaanka Alimi guudkiisa, Galmays Gahayliya Bahgoro dabalka geeskiisa, Gumasoor Garaan iyo Baxcali, galowyadii Ciise, gaxandhaalaha Doolaad iyo gudaha golaha reer Aadan, gosha beerta goofaha Nugaalgodad banaankeeda.